Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin, insha Allah, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ka bacdi, insha Allah, waa maalintii saddexaad ee ciidda. Insha Allah, Ilaahay ciidda ciideeda hana gaarsiiyo dhammaantiin. Aad baan idin hambalyeynayaa dhammaantiin. Ciid mubaarak mar labaad. Kulli caam waantum bikhayr, kulli caam waantum bikhayr, casaakum cawaada. Dhammaantiin ciidankum mubaarak dhammaantiin, insha Allah. Waxa aan rabaa, insha Allah, maanta in aan ka hadlo sida su-aalaho laysoo weydiiyey. Marka u horeysa, intii aan awoodi kara inaan ka sheegaan maanta rabaa, insha Allah. Halka horta gabdhaha gabadh bay soo weydiisay. Kan waa xabad soodi, waa madow. Xabad soodaha waad aragtaa, waa wax madow weeyaan. Xabad soodi waa madow, insha Allah. Xabad soodi waad aragtaa, walaalo, waa madow weeyaan, insha Allah. Xabad rashaadkiina waa kan. Xabad rashaadka waa wax yaroo cascasaana. Xabad rashaad baa la yidhahdaa, waa casaan, wayna ka midho yaryar yihiin xabad soodaha. Markaa sidii cajaladii horaan kasoo hadlay, xabad rashaadka faa'iido badan buu leeyahay, sida ukuntoo kale uu korinaya, insha Allah. Hala iska cabo, dhibaato ma laha. Sharaab ahaan baa loo cabi karaa, markaa dhibaato male haddii caano lagu darsado, maasha Allah. Laakiin insha Allah timir bay ahayd waxaa lagu dariyay, caanaan malaynaya, insha Allah. Marka hala isticmaalo, faa'iido badan ayay leedahay, insha Allah. In kalena waa idiin soo diri doonaa, insha Allah, ama waa iniga sheekeyn doonaa, insha Allah. Markaa saasaan uga baxaya gabadha walaashaya su-aashay soo wadisay. Waxa weeye xabarashaadku waa casaan, xabata sooduhuna wakaa, waa madow, waana ka yara waaweyn yahay, insha Allah. Xabad rashaadka aada u yaryar. Haddii waxaa iibiya dhulkan dibadda, waxaa iibisa Hindida, way iibiyaan, Eshiyaanku iibiyaan, Carabta way iibisaa, Kurdida way iibisaa. Meel kasta oo cashaabta lagu iibiyo way yaalaan xabarshaadku iyo xabad sooduhuba, insha Allah. Marka insha Allah saa kusoo dhawow. Haddii aad weydidna, insha Allah, waad ila soo xidhiidhi, insha Allah waan kuusoo iibin doonaa, waana kuusoo diri doonaa meeshaad joogtid, insha Allah. Aad baana kuu salaamayaa su-aashaada quruxda badan aad soo weydiisay. Su-aasha ka bacdi, insha Allah, dad badan ayaa jirta oo waxa weeyaan matalan uurka ka raago, waana qadar Allah. Qof walba waxa weeyaan god lama galayo ilmihii Ilaahay subxaana watacaala adduunyada ugu talagalay. Kol aad dhashidba waad dhali marka Ilaahay subxaana watacaala kugu talagalay. Nina tarankiisa ma la godgala ayay Soomaalidu tiraahdaa, maasha Allah. Soomaalidu waa wada mahmaah, maasha Allah, wax walbay ka mahmaaheen. Marka insha Allah, laakiin Ilaahay subxaana watacaala acmaal ayuu yidhi samee amba dadaal, inaa qofku dadaalo. Waxa keeni kara in uu ilmuhu waxa weyn horu imo waayo kale, sida infectionka oo kale. Infectionka maxaa lagu gartaa? Qisada yar ayaan iga sheekeynayaa. Mar ayaan safar galay, Afrika aan tegay. Waxa aan la kulmay gabadh ayaan la kulmay. Waxay tiri intaa sanadood maan dhalin, waxa weeyaan waxaa la leeyahay infection baa ku haya, waana xanuunsanaysaa. Markaa dhakhtar kaste waxaa iga idhahdaa infection baa ku haya. Marka waxa weeyaan dhakhtarada qudhadoodu si ay lacag u helaan Afrika ayay ku dadaalaan oo qofka xanuunka ayay ku sheegaan isaguna xanuunka yahayn. Marka insha Allah, laakiin qofka biniaadankii inuu iska ogaado weeyaan. Infectionka waa la dareemaa, qofku wuu gartaa infectionka. Infectionka waxa weeyaan saddex nooc amba afar nooc. Waxa weeyaan hoosta oo ku cuncunta oo aad ku ololeysa, kaadida oo ku gubaysa, waxa weeyaan laanka cad oo kugu bata oo aad u bato oo yar waxoogaa ziyaada noqda, oo waxa weeyaan soo dhaafa, maxaa la yidhahdaa, aad kugu badan. Markuu badan yahay laanka cad oo weliba cad riix leh uu urayo, laanka cad hadduu urayo waa infection. Marka inaad dhakhtarka tagtid oo waxa weeyaan dawo ayaa lagu siinayaa, dawada ayaa soo clean garaynaysa hoosta, soo clean garaynaysa. Ko kale waxaa jira cuncunkaasi, isaga qudhays waa infection. Waa in aad moogtahay biyaro diirimaada inta hore aad isticmaashaa intaan dhakhtarka teginba. Hadduu kaaga tegi waayo, waa inaad dhakhtarka tagtaa. Waa inaad biyo diirimaada amba milix yar aad ku dartaa ood hoosta iska clean garaysaa, amba saamuun aad ku clean garaysaa. Waxa weeyaan infectionka waa la qaadaa. Waxaa dhici karta ragga in laga qaado infectionka. Marka insha Allah, waxa aan kale oon sidaas aan sheegay, laanka markuu badan yahay iyo hoosta markuu cuncunayso, waxyaalahaas infectionka lagu gartaa. Marka.
Dhakhtarka markaasaa tegi. Gabadhii waxaan ku iri, "Infection baad leedahay baa lagu yidhi." "Haa." "Markaa maxaa dareemaysaa?" baan ku iri. "Waxba ma dareemay," tiri, "caadi baan nahay, laan cadaan oo badan lama socdo, igama socdo, waxa weeyaan hoos ima cuncunayso, waxaan dhibaato aan leeyahay ma jirto." "Dee infection ma lihid," baan ku iri. "Markaa waa maxay infectionka u sheegayo doctoorku? Waa maxay? Ma garanay," tiri. Markasta wuxuu leeyahay infection baad leedahay. Dee markaas anigoona cilmi u lahayn oo doctoor aan ahayn ayaan haddana aan maskaxdayda, Ilaahi subxaana watacaala, maadaamaad hooyo tahay waad dareemaysaa waxaan, waad soo martay. Marka waxaan ku uri, infectionkii haddii aanad adigu aanad dhibaato dareemeyn, infection ma lihid. Waxaa keenaya oo dib u dhigaya ilmaha waxaa laga yaabaa fitamiinaad inuu yahay. Fitamiinku hadduu kaa yar yahay, way adag tahay sidaad ilmaha uurka u qaadid. Haddii aad qaadidna, waxaa dhici karta ilmo xanuunsanaya inaad dhashid amba dhibaato haysto, problem haysto. Marka Ilaahay baana waxaan iska wata dhammaan, insha Allah. Qof walba wuxuu qadaray iyo Ilaahay qof kasta wuxuu qadaray u qaadaya. Marka waxaan ku uri gabadhii qisadeeda idiin waday, waxaan ku uri, nasiib waxaan siday fitamiin ayaan siday, waxaan u siday gabadh kale ayaan u siday. Waa fitamiin caadiya, multi vitamin baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan fitamiin kasta ayaa ku jira, ironkii baa ku jiray, xadiidka ahaa, gebi fitamiin maxaa B12-ku aad buu weliba cadow fiican yahay. Fitamiinaad badan baa ku jira, magnesiumkii, calciumkii, potassiumkii, gebi fitamiinadoo dhan oo waxa weeyaan la isku wada daray ayaa laga dhigay fitamiin gooniya. Kolley waa tusay cajirdaha horey ku jiraan. Fitamiinka aad ha loo isticmaalay, aad buuna u fiican yahay. Fitamiinka B12 kuna aad buu fiican yahay. Gabadhu waxa weeyaan in ay isticmaasho ma hadday doonayso in uur qaado iyo haddii kaleba, inay fitamiinaadka isticmaasho. Aad buu jirkeenu ugu baahan yahay maadaama ood isku diyaarinaysid uur inaad qaadid. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu fitamiin la'aan inuu dhaqaaqaba maahaba, waa inaad ka faa'iidaysataa fursadda fitamiinaadka. Gabadhi waxaan ku iri, malaha infection hadduuna ku hayn, fitamiin la'aan baa ku haysa. Gabadhii aan alaabtoo sidaan u sheegay, waxaan ku iri, fitamiinkaagaan rabnaa inaan in yar kaa qaadano, ka waran? Waa si bay igu tiri gabadhii. Waan qabtay in yar baan gabadhii waxaan uga shubay in yar, ilaa maclaha 20 xabadood deeqasa amba 10 xabadood deeqasa, wallahu aclam, waan iloobay, long time bay ahayd. Intii baan uga shubay. Waxaan ku iri, bal isticmaal baan ku iri, 10-kaa xabadood isticmaal amba 20 xabadood bay ahaayeen, isticmaal baan ku iri, bal insha Allah waan eegaynaa fitamiinka, waxaa dhici karta inuu fitamiinkaa maqan yahay. Gabadha way isticmaashay fitamiinka. Ilaahay qudradiisa, wax walba waa sabab, kulli shay waxa weeyaan waa sabab, iraadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Aniga oo safar ka imiday oo la kulmay gabadha, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax ka wado, Ilaahay waxa uu ka wado isaga ayaa dhammaystiraya, laakiin inaga camalkii ayaa nooga baahay. Gabadhii fitamiinkii bay cuntay, subxaan Allah, kolkiiba uur bay qaaday, inan ayay uur qaaday, wiil bay dhashay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, caafimaad bay ku dhashay. Fitamiin la'aan uunbaa ka hortaagnay uurkii ay qaadi lahayd. Marka waxaa idigu boorinayaa, fitamiinka waxa u horeeya aad qabanaysid, fitamiinaadka waa inaad cuntaa. Qofku hadduu nafaqadara hayso, khaasatan dumarkaan ka hadlayaa, hadday nafaqadara ku hayso oo fitamiinku kaa maqan yahay, way adagtaasaad uuru qaadid. Marka insha Allah hal waxaan idigu boorinayaa amba aad ku dadaashiin fitamiinaadka, ku dadaala insha Allah. Haddii aanad cajaladaha hore aanad aragna, insha Allah waad soo weydiin kartiin fitamiinka ku yahay insha Allah, inkastuu fitamiin kaste aad isticmaali kartid. Maanta waxaan rabay insha Allah wixii aan awoodi karo inaan insha Allah ka hadlo insha Allah. Halka waxaa ii taala basal ayaa ii taala, basal casaana ayaa ii taala, maasha Allah. Waa haweyaan basal, xabad basala weeyaan. Basal haddaan ka hadalno, tanna waad isticmaali kartaa, tanna waad isticmaali kartaa, tacas iyo tan waad isticmaali kartaa, labaduba bakteeriyada way dilaan insha Allah. Marka waxa aan rabaa in aan, maxaa la yidhahdaa, basashii, xabadan basasha waan qabtay, dhexda ayaan ka kala gooyey. Markaan kala gooyey, mid waxaan waatan haafkan ma isticmaalayo insha Allah, laakiin waxaan isticmaalay haafkaa kiyo caynkaasa ayaan geliyey, ovenkaan geliyey anigu, laakiin grillka waad gashan kartaa, dhuxul ayaad saaran kartaa, maasha Allah. Wakaasaa soo jilcday, wayna yar casaatay, maasha Allah, wataasi. Marka insha Allah asxaabtay, waxaan rabaa insha Allah tacliimaadka inaad samaysiin ood bal isku daydiin ood bal insha Allah faa'iidada ay leedahayna aad insha Allah ila soo share garaysiin iyo wixii aad ka faa'iideen. Waxaan maanta ka hadlaya insha Allah haafkaa yar basashaan ka hadlaya. Basashu aad bay faa'iido u leedahay, bakteeriyada oo dhan bay dishaa, ilma galeenka Uskaga ku jiro dhan ayay ka safaynaysaa. Hadduu dhiig ku jiro way kasoo saaraysaa. Maasha Allah, aad bay basasha ugu fiican tahay. Marka haddii ay infection aad leedahay quradiisa way clean garaynaysaa, way nadiifinaysaa. Waxa weeyaan ilmagaleenka makaanka halkii loogu talagalay ilmuhu gelayay ayay waxa weeyaan soo clean garaynaysaa, soo safaynaysaa. Marka insha Allah, goormaad isticmaalaysaa? Marka aad caadada ka meedhatid. Marka aad caadada ka meedhatid ayaad isticmaalaysaa. Sidee baad u isticmaalaysaa? Insha Allah waan ku tusi doonaa hadduu Ilaha yidhahdo. Waad qabanaysaa, waxa weeyaan marka aad caadada ka daahirsatid ood ka nadiifsatid, maalinta aad nadiifsatid, aad daahirsatid, dad badan ayaa ka faa'iiday oo uur ku qaaday haddii uurku kaa raago, oo ka faa'iidaysta oo ciyaal ku dhalay insha Allah. Marka idinkuna inaad ka faa'iidaysatiin baan rabaa. Basashaas waxa weeyaan ilma galeenka raxmka ayay clean garaynaysaa insha Allah. Marka waxa aan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin, waxaad kaloo ku darsatiin baryada Ilaahay subxaana watacaala. Qofku hadduu doonayo wax, Ilaahay subxaana watacaala "Adcuunii" buu yahay Ilaahay subxaana watacaala yidhi, "fastajibu lakum." Ilaahay subxaana watacaala bari ayuu leeyahy, aniguna waa nii ajiibayaay. Marka insha Allah hameenkii oo kale markaan horudno salaataleylka usoo kac, Ilaahay bari, Ilaahay inuu ku siiyo ilmo xalaala iyo ilmo saalixa oo wanaagsan. Ilaahay lama weydiisto ilmo kaste, ilmo kaste. Dad baa maanta awlaadoodii fitna ku noqotay, awlaadoodii fitna ay ku noqotay. Inama Ilaahay subxaana wataala haddana Qur-aankiisa ku leh: "Inama amwaalukum wa awlaadukum fitna." Maalkiina iyo awlaadiina fitna ayay inagu noqonaysaa. Laakiin waa maxay? Waa haddii aad si qaldan aad wax u isticmaashid insha Allah. Ilahay awlaadda hainoo ilaaliyo, Ilahay hanoo xifdiyan awlaadda. Rasuulku muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam? Haddii ay timaado in la is arko, waa in ducada la akhristaa. Ducaduu rasuulku sheegay calayhi salatu wasalaam, "Allaahuma jambuna wa jambu shaytaan", inaad tirahdo ducadaad akhrida. Markaa ducadaasi waxa weeyaan ducadaasaad akhrisanaysaa insha Allah. Ducadii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inaad akhrisatid si uu waxa weeyaan shaydaanku kaaga cararo. Ducadaas waa la wada garanayaa insha Allah. Ducadaa markaad akhrisatid, shaydaanku waa kaa fogaanaya. Ilaahay subxaana watacaala malaa'ig baa ku xifdiyeysa. Marka maadaama oon rabno ilmo saalixa amba ilmo wanaagsan oo adduunyada kugu dhibin, waanaad Ilaahay ka baridaa ilmo wanaagsan. Aad hameen walna Ilahay soo sare kacda ood Ilaahay weydiisataa awlaad saalixa. Ilaahay subxaana watacaala hameen walba waa soo dhaadhacaa samada, toosoo sokeysu yimaadaa. Wuxuu yidhahdaa: "Ayaa waxay weydiisanaya? Yaa maali weydiisanaya? Ayaa awlaadi weydiisanaya?" Maalin walba Ilaahay bari ayuu leeyay. Innaga un baana baryayn. Ilaahay waxay aad weydiisatidna waa ku siinaya insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Marka insha Allah, laakiin innagana dadaal baana lagu leeyahay inaan samayno. Marka insha Allah waxaan rabaa ducada markaad akhridid oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo, marka insha Allah shaydaanka waa kaa fogaanaya. Marka insha Allah tacliimaadkaasi waxa weeyaan ilmagaleenka rixmka ayuu waxa weeyaan soo clean garaynaya insha Allah. Marka inta waxaan ka hadlaynaa si aad u clean garayn lahayd raximkaaga ood iskugu diyaarin lahayd ilmo si aad u qaadid. Marka insha Allah markaad caadada saa uga meedhatid ayaad samaysanaysaa tacliimaadkaasi amba barnaamijkaad samaynaysaa. Markaa kabacdi waxa aad isticmaalaysaa 9 cisho, tiro dhiman ayaad isticmaalaysaa, 9 cisho ayaad isticmaalaysaa insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala biidni Illaahi tacaala walad saalixa uu kugu siiyo insha Allah, oo kuu clean gareeyo, uu kuu nadiifiyo insha Allah. Asxaabi, iyo xabad yaroo toona insha Allah. Waxaan rabaa basasha iyo toonta inaan isku tumo insha Allah. Marka sidaas kusoo dhawaada insha Allah. Markaan sameynayay basasha waan ka qaaday diirkaa sare, diirkaa sare waan ka qaaday, waad aragtiin insha Allah. Waa basashii oo caadiya, ka wada saar diirka, ka wada saar insha Allah. Sidaasaan usoo saarsaaraynaa. Wataasi, wataa basashii insha Allah. Saasaad usoo saarsaaraysaa. Daadantood kala gogoyn kartaa. Waynaga arkay, aad buu u jilicday basashii. Wataasi, sidaas waynaga arkaya, maasha Allah, udgoon yaabe, waynaga arkaya. Marka insha Allah waxaan rabaa in aan yar tumo insha Allah. Haddaad doontidna makiinada marsan kartaa insha Allah. Marka asxaabay, waan isku soo tumaya, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Marka asxaabay, waan soo tumay insha Allah. Saxnigaan ku ridaynaa insha Allah. Asxaabay, wataasi insha Allah basashii iyo toontii wataasi insha Allah. Wakaas waxaan ku shubanayaa malqaacad xabatal zaytu zaytuun. Waxaan malqaacad baan ku shubanayaa olive oil insha Allah. Ogaada saas. Waa kuwa asxaabay, malqaacadan ku shubayaa.
Waxoogaa yar engegsan tahay, insha Allah. Tanna aad bay u fiican tahay olive oiltu, bacteriadana dilaysaa. Wakaa asxaabay, wakaa 2 malqacdood baan ku darsaday, insha Allah. Basashii waa inaga arkaya iyo toontii, insha Allah. In kalena waa inoo soo wadi doonaa. Qof kaste wixii uu isticmaali karo oo ugu fudud siduu isticmaalo, insha Allah. Wataasi basashii 3 malqacdood baan ku shuba oo yaryar. Wataasi halka waxaa inoo yaalaa fooda amba kuush ayaan odhanaa, insha Allah. Amba foodada malaha la yidhaahdaa, kelmadda kale waa Carabi, laakiin insha Allah baalkaasi ayaa la isticmaalayaa, insha Allah, sida caadada looga caadada laga xidho, insha Allah. Marka sidee baan u isticmaalaynaa, insha Allah, ayaan rabaa inaan idin tuso, insha Allah, sidee baan u isticmaalaynaa. Wakaa asxaabay, kusoo dhawaada saan u isticmaalayno, insha Allah. Siduu u clean garayn doono waxa weeyaan ilmo galeenka ayuu clean garaynayaa. Marka insha Allah asxaabay, wakaasi waxaan rabaa inaan qutni amba qudan inaan wax yar mara yar aan dhex dhigo, amba baasima amba kale, amba wax yar oo khafiifa oo waxa weeyaan, insha Allah. Ma hayo, laakiin ku kalaan maanta isticmaalaya, laakiin insha Allah waa idin tusi doonaa maalinta kale, insha Allah. Asxaabay, wakaasi saasaad u dhex dhiganaysaa. Markaad dhex dhigatid waad xidhaysaa, saasaad u xidhaysaa. Ku ka khafiifsan haddaad heshidna, insha Allah, faa'iido badan buu leeyahay. Haddii aad heshid ku kasii khafiifsan, aad buu faa'iido u leeyahay. Haddaad doontid sidaasaad u dhiganaysaa, insha Allah. Waxa weeyaan si uu gaadho, waxa weeyaan hoosta u gaadho, ku ka khafiifsan ayaad u dhiganaysaa, maasha Allah. Ku ka khafiifsan ayaad dhigaysaa, sida baashaan idiin sheegay oo kale, insha Allah. Qofku markuu cawirmo amba gacanta hadduu wax kaa saro, bahal cadaana oo lagu duubo dadka ayaa jirta oo sidan oo kale u yara eg. Taasiba aada u fiican haddaad haysiin. Aduu wax kasta oo waxa weeyaan khafiifa waad gashan kartaa, insha Allah. Saabas ugu duubaysaa. Markaad saa ugu duubtid, hoosta ayaad gelinaysaa, sida caadada markaa timaado oo kale, sida aad maad aragtay u gashatid, kuushkaad u gashatid amba foodaad u xiratid. Baalkaasi kuush baan anaga odhanaa, insha Allah. Aad sidaad u gashid sidoo kale baad u gashanaysaa, insha Allah. Sidaana ha ahaado oo qoyanaado, hoosaad iska gelinaysaa. Isaga ayaa ilmagaleenka oo dhan soo safeynaya, soona hagaajinaya, insha Allah. Waxaanu ka sheekaynay in aan isticmaalno marka aad caadada ka nadiifsatid, aad ka daahirsatid, in aad isticmaashid gadaasheeda weeyaan, insha Allah. Waxa weeyaan tiro dhiman haddaad doontid 7 cisho, haddaad doontid 11 cisho, sidii adiga sida aad u aragtid, insha Allah. Laakiin tiro dhiman iska samayso, insha Allah. Marka wakaasi caadi baad u gashanaysaa, sida kuushkii oo kale aad u xiranaysaa caadi. Marka insha Allah maalin walba waad samaysanaysaa, waad gashanaysaa 7da cisho amba 11 cisho. Maalin walba saasaad basashaa yar iyo toonta iyo olive oil ayaad isku daraysaa, waad gashanaysaa, insha Allah. Waxaad tusi doonaa marka waan soo iibin doonaa, insha Allah, baalkaa kale ee la gelinaya ka khafiifsan iyo wixii khafiifa aad heshidba adigu waad ku samaysan kartaa, ee waxa weeyaan mara ah oo khafiifa oo dareemaysid inuu qoynayo amba uu gaarayo hoosta uu gaarayo, insha Allah. Kaasina waan isoo tusi doonaa barnaamijka ta laga sameynayo kalena waan isoo tusi doonaa insha Allah. Marka asxaabi, insha Allah, markaad isticmaashid ood isnadiifisid ood isclean garaysid, waxaad kalood samaynaysaa, insha Allah, dhabarka ayaad u seexanaysaa, insha Allah. Marka aad dhabarka u seexatid, waxa weeyaan qofku waa inuu ku nagaadaa, uu saacad yar jiifaa, uu hurdaa oo waxa weeyaan marka maad aragtay, insha Allah. Barnaamijkiina marka aad dhamaysatiin, haddii uu qofku rabo inuu uur qaado, maaha kolkaaba inuu sare kaco, laakiin waa inuu jiifsadaa ilaa muddo saacada amba rubuc saaco. Waa inuu gabadhu jiiftaa si ay ilmaha u gaadho, ilmagaleenka sida u gaadho, uu waxa weeyaan ilmagaleenku ugu nagaado. Haddii kale beedku waxa weeyaan marka uu dilaaco, waxa weeyaan haddii aad waxoogaa joogi weydo, dhiig ayuu isku bedelayaa, waxa weeyaan caadadii ayuu noqonayaa. Laakiin waxa weeyaan marka aad ku nagaadid, aad jiifsatid saacad amba rubuc saaca aad jiifsatid, waxa weeyaan kabacdi dhinaca midigta u seexo. Ilaahay subxaana watacaala siduu awlaad saalixa kuu siiyo.
Waxaa sheekhii kitaabka qor wuxuu leeyahay qofku markuu rubuc saaca amba saacad ka bacdi waa inuu u seexdaa dhinaca midigta si awlaad saalixa Ilaah u siiyo, insha Allah. Marka asxaabay, intaasaan idigu caawin karaa. Tafaasiil badan, maasha Allah, wax badan buu ka qoray, laakiin insha Allah kama sheekeyn karo. Waxaan idii sheegi doonaa si gabadhii hore, labadii gabdhood ee su-aalaha isu weydiiyey, nambarkaygaan nii soo dirayaa baan idhi. Insha Allah nambarkayga ayaan soo qori doonaa, insha Allah, si aan gabdhaha ula sheekaysto, insha Allah. Waxaan idigu waaninayaa fitamiinaadka inaad cuntiin iyo waxa weeyaan aana degdegin. Waxa weeyaan markaad hawshiinu dhammaato waa inaad muddo saacad aad jiiftaa si ugu nagaado ilmo galeenka, manida ugu nagaado, uu halkaa ilmo saalixa Ilaahay kaa siiyo amba ilmo wanaagsan Ilaahay ku siiyo. Oo waxaan idiin sheegay marka hore ducooyinka la akhristo, Ilaahayna hala baryo, insha Allah. Waxa weeyaan ducada uu rasuulku sheegayna calayhi salaatu wasalaam ha la akhristo, insha Allah. Midda kaleete, muddo saacada inay gabadhu jiifto weeyaan amba rubuc saaco, markaana midigta inaad u seexatid weeyaan ood iska seexataa si Ilaahay subxaana watacaala manida ugu nagaado ilmo galeenka, insha Allah. Waxaa idiin rajeynayaa awlaad saalixa. Waa idiin soo ducaynaya, aniguna waan idiin soo ducaynaya, idinkuna isoo duceeya, insha Allah. Aad baana idigu faraxsanaya, insha Allah, su-aalaad soo weydiiseen, subscribe-kaad isiinaysiin, anu waan ku faraxsanahay. Idinkana waxaan rabaa, insha Allah, Ilahay waxaa idiin weydiinayaa awlaad saalixa iyo kuwaad ku nasatiin iyo qorat alcayn, kuwa Ilaahay subxaana watacaala indhiha idigu qurxiyo. Kuwaas weeyaan muftaaxa gurigu, waxa weeyaan awlaada weeyaan muftaaxa guriga. Ilaahay subxaana watacaala inuu idi siiyo awlaad saalixana, insha Allah. Dadaalka sida xabarashaadka ilma waxa weeyaan beedka ayay koraysaa, insha Allah. Waan idiin soo qoray, insha Allah, waana idiin soo sheegi doona waxyaalo badan oo ka badan, insha Allah. Nambarkaygana waan soo qori doonaa. Waad ku mahadsantihiin saad subscribe kay siinaysiin, insha Allah. Walaalihiina kalena u share gareeya. Waxa weeyaan sida xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Laa yu'min axadakum xataa yuxib liakhiihi maa yuxib linafsihi." Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Dadka kalena sooga faa'iidaystaan, u share gareeya, like-ga haygala bakhaylina, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin subscribe-kaada siinaysiin, insha Allah, iyo commentka quruxda badan leh, insha Allah. Sidaas ayaan, insha Allah, iyo kulan kale oo wanaagsan, insha Allah. Tacliimaadkaas amba barnaamijkaas la sameeyo maalin walba gabadhu inay samayso, waxa weeyaan intuu Ilaahay subxaana watacaala walad saalixa ka siinayo, insha Allah. Awlaad waxaa idigu rajaynayaa mataana inuu Ilaahayna siiyo, kuwaad ku farxdiin idinkuna Ilaahay subxaana watacaala kuwa khayr qaba inay noqdaan. Ducaysta, awlaad waa fitna ayuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi, laakiin weydiiso awlaad saalixa oo Qur-aanka badso, ducada badso. Ilaahay subxaana watacaala 45 dadka waaweyn ayaa barnaamijkan uur ku qaaday oo Ilaahay awlaad ku siiyey. Marka insha Allah waxaa idiin rajaynayaa, insha Allah, awlaad saalixa ayaan idiin rajaynayaa, insha Allah. Waanan isalaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.